Network.
Raxmaan raxiim. Maanta kulankeenna halkan aan ku qabanay, anigoo ah xildhibaan federaalka Jubbalandna ka soo jeeda iyo xildhibaanadan kale uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo dad kale oo ay qusayso danaha deegaanimadan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, maadaama ay yihiin deegaano dadkoodii wada dhashay, dantooda isku xiran tahay. Shirkan, sida asxaabteydii hore iga horreysayba ay u sheegeen, ujeeddada shirkani waxa weeye dowladda federaalka ah oo u dhaqmaysa hadda qaab maleeshiyaad, hogaamiye kooxeedyadii qaabkay Soomaaliya kusoo haysteen oo kale u dhaqmaysa, ummaddii Soomaaliyeed hadda doonaysa inay u horseedo in hadda qabiil ay isku dilaan, hab aanan dawliga ahayn, xishoodku ka maran yahay ay u dhaqmayso, oo ay ka mid tahay wax walba in hadda social media 200% budgetkii dalka loogu talagalay ay gelinayso, dadkii ay maran habaabinayso, ayadii ay maraayad isku fiirinayso, ayada isdaawato, been isku sheegto, dhibaatooyinka ay wadana meel walba hadda ay saameeyeen, oo hadda ay marayso guddi hoosaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in dowladda xukuumaddii federaalka si toosa ay ajando uga dhigato in guddi ku shaqeeya xeroosaad, institution madax bannaan ee xukuumadda golihii fulinta ay u aragto, ay dadkii kala laalushto, dadkii isqabadsiiso. Maamul goboleedyada laga soo bilaabay Galmudug, laba xer ay u owday, qaaray meel ku xaraysay, madaxweyne diyaarad lagu keenay abuurtay. Xukuumadda iyo sideedaba madaxweynaha annagaa soo dooranay, cod aan ku soo doorannay. Madaxweynaha waxaa la tartamahay inta musharax oo Soomaaliya waa la ogaa, cidna nama qasbin, la isma juujuubin, rabitaankeenaan kusoo dooranay, rabitaanka ummadda Soomaaliyeedaan kusoo dooranay. Hadda ayagii waxaa muuqata rabitaankii inay u bedeleen ismaquunin oo ay doonayaan waxaan rabaad qaadanaysaa, fad ama ha fadin waa lagu fadsiin, fad ama ha fadin waa lagu fadsiinaya. Soomaali waa kusoo daashay, 30 sanay dhaafsan tahay, waa la ismarsiin waaye. Maanta dowladnimada meel fiican baa lasoo gaarsiiyey. Maamul goboleedyadan dad baa ka soo shaqeeyey, dhiigaa loo soo huray, dulqaadaa lasoo marsiiyey, wixii lasoo dhisay institution ah hadda in dib loo burburiyo, saacado lagu burburinayo, oo hadda Galmudug lasoo kala gooyey, Koonfur Galbeed hadda cagta la marin rabo, Jubbaland loo soo hanjabayo. Ma garanayno institutionkii laisku soo doortay halka la raba in la geeyo. Madaxda qaranka waxaa aad u habboonaan lahayd in ay muujiyaan in lagu soo doortay kalsoonida dadka.
KNN, KNN, Kulmiye News Network.